Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, ayaanu wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan go-aankii xukuumadda Somaliland shalay ay wax kabedel ku samaysay xeerka golayaasha deegaanada, kaasi oo baarlamanka Somaliland loo hor keenay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Dee wallaahi xeerkaasi shalay toole markii aan dhegaysanayey, xalay toole ee idaacadaha laga sii daayey, xukuumaddu waxay odhan kari laadahay uun waan iska daynay doorashooyinkii golayaashii. Doorasho way iska daayeen marka hore, laakiinse golayaashii deegaankii la dooranayeyna waan iska daynay xeerka ay soo gudbiyeen unbay odhan kari lahayn. Laakiinse waxaan lahay madaxweynaha iyo wasaaradda daakhiligaba war u soo badheedha oo mataqaanaa waad iska dayseen mar hore doorasho, iminkana waxaad laabteen mataqaanaa xeerashii lagu dooranayo, xitaa xasaanad male baa ku jirta xildhibaanku. Ma garanayo markaa waxaa la dooranayo. Wasaaradda daakhiligu inay qof soo dirsataa u fiicanoo doorashada golaha deegaanka. Xeerkaasi sida uu sheegayo annaku waxaan qabnaa mar haddii xeerkaa la keenay in golayaashii deegaanka marka horeba annagoo tuunsanayn inay doorashada diidan tahay xukuumaddu inay u marmarsiiyoonayso inay wasaaradda iyo madaxweynuhu is-hoos keenaan ay doorashada iska laabaan.
Maxaad is leedahay tan iyo intii ay golaha deegaanka ee hadda aynu ku sugannahay degmada Boorama ay joogeen, maxaad is leedahay ka aragti ahaan wax ay ka qabteen shan muddadaa toddobadaa sanno ay joogeen?
Wallaahi golaha deegaanka ee toddobadaa sanno joogay, dee horta Boorama marka la yidhaha wax lagu xasuusan karayo cabasho waxaan ahayn lagu xasuusan maayo, dhib iyo cabasho waxaan ahayn lagu xasuusan maayo. Waayo dadweynuhu waa meesha ay ugu baahida badan yihiin had iyo jeer baahidoodu ka soo galayso. Way jiraan maamulladaasi rag la shaqaynaya wasaaraddu soo magacaabatay golaha deegaanka oo mataqaanaa daakhiliga, khaasatan xogayaha. Anu wax ka sheegi maayo xogayaashaa meesha soo maray, waayo niman shaqadooda dadaalayay ahaayeen. Laakiinse maamulladii golaha deegaanka ee meesha soo maray dad maanta la mahadinaya ma aha, dad laga mahad sheegan karana ma aha. Waana dadka qaar marka ay wax isweydiiyaan ay leeyihiin mataqaanaa golaha deegaanka hala kala diro markay dadku leeyihiin, waa dhib ay soo gaadhsiiyeen maayiradii meeshaa mataqaanaa Boorama soo maray. Weliba dee mataqaanaa waxaan u malaynayaa inay saddex maayar soo mareen, saddex maayar baa soo maraan filayaa. Aduu hal maayar baan filayay mataqaanaa nin degan uu yar muuqday baan filaya, anu saasaan eegaya.
Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.